Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa qaaday guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxayna ciidamada huwaanta ay la wareegeen degmooyin iyo deegaano Al-Shabaab muddo ay maamulayeen. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa shaaciyay in Al-Shabaab ay soo dalbadeen in wadahadal la furaan dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay wasiirkan keliya dhankooda u dhashay, wuxuuna caddeeyay in ajaanibta ka tirsan Al-Shabaab aysan wadahadal la furayn.
Maanta iyagaa wada hadal ku jiro, laakiin annaga maanta waxay naga taagan tahay wax la yidhaahdo argagixiso in Soomaaliya waxa weeyaan ay waxa weeye laga ciribtiro ayaan go'aankeeda qaadanay, madaxweynaha uu qaatay, golaha fulintana waxa weeyaan ay ku shaqaynayaan, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanadan waxa weeyaan diyaar waxa ugu yihiin. Saxaafaddana aan rabno inay waxa weeyaan ku taageeraan dhammaan inta jiidda hore ee dagaalka waxa weeyaan ku jirta.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee go'aansaday inay kooxdaasi ka soo tagaan, wuxuuna xusay in xubnaha ajaanibta ee ka tirsan Al-Shabaab inay u furan tahay in dalalka ay ka yimaadeen u laabtaan ama la dilo.
Wadahadal iyagaa soo codsaday, laakiin waxa weeyaan waxay ila tahay Shabaab yaana dhihina khawaarijtu waa laba nooc. Noocna waxa weeyaan waa ajaanib, noocna waxa weeyaan waa kuwa dalkan u dhashay. Kuwa dalkan u dhashay fursad waa leeyihiin, laakiin kuwa kale ee waxa weeyaan duulaanka ku yimid uma lahan wax xaq ah waxa weeyaan lagula wada hadlo. Hal wadaa u furan, waddada u furan waxa waa dalka inay isaga tagaan. Kuwa dalka u dhashayna xilli kasta hadday soo dhiibaan diyaara loo yahay, laakiin wax lagula gorgortamo oo meesha yaalo waxa weeyaan ma jiro. Waa inay dowladnimada raacaan oo waxa weeye isu soo dhiibaan oo shacabkoodii dib ugu soo laabtaan, iyo waxa weeyaan inay waxa weeyaan rasaastaas waxa weeye ka warjiriyaan. Wax kaloo waxa weeye ka dhexay ma jiro. Saad la socoto, waxaa dagaal adag lagula jiraa oo dabargoyn ah kooxahan khawaarijta ah oo aan rabno insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa inaan guulo waaweyn ka soo xaqiijino, sida haddaba aan dhulal waaweyn oo aad u fara badan oo ballaaran lagula wareegay. Waxaa la socotaan shuruucda marka waa garbaha ay ku duulaan golaha fulinta. Golaha fulinta go'aan ma qaadan karo, nooc walba uu leeyahay iyo hay'adaha hoos yimaadaba go'aan ma qaadan karaan, hore uma socon karaan, ma shaqayn karaan, waajibaadkooda ma gudan karaan, mas'uuliyaddooda ma qaadi karaan haddii oo waxba lagama weydiinayo haddii aanay helin shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen. Sharcigan hadda wuxuu muhiim u yahay, udubdhaxaad u yahay, lafdhabar u yahay muxuu ahaa hay'adaha amniga, gaar ahaan sirdoonka qaranka. Waxaa la socotaan in codice penale ama maxaan ku idhahdaa wareegto lagu maamuli jiray NISA hadda ayay waxa weeyaan, inkastoo hore waxa weeyaan baarlamaanka, golaha wasiiradii waxyaabaha loo keenay, laakiin aanay usoo gudbin muxuu ahaa baarlamaanka. Waa marka ugu horreysay waxa waaye la keenayo. Waxay ku qurux badneed marka saakay in shuruucda quseeya dhanka amniga iyo shuruucda quseeya dhanka difaaca iyo shuruucda quseeya dhanka muxuu ahaa maaliyadda oo debt reliefka ama u xil saaran muxuu ahaa deyn cafinta in diiradda waxa waa aad loo saaro, baarlamaankana ay xil iska saaraan.